Shir jiraayday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku qabteen cuqaasha waxgarad iyo weliba dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka Garaadaga ee degta gudaha magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey xadhigga 7 dhalinyaro ah oo si qarsoodi ah maxkamad loogu xukumay gudaha degmada Garadag, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka hadlayaa xukunkii ka dhacay Garadag ee ardada yaryar ee caruurta ee waxbarashada ku jira ku dhacay. Xukunkaasu ardadu waa yaryar, waa khaldami karaan, waxaase ku dhacay waxay sameeyeen wax ka weyn. Beryahan dadka waxaan ka maqlayeen maqadiyo magafa soo galay dhulka carruurta laga ilaaliyaa. Haddeer wuxuuba ka dhex beermay Somaliland inuu sida ay xukunka loo ridayo ama hoos wax laysugu sheegayo ama laysaga xadayo ciyaalka, dee haddeer halkuuba ka beer. Dowladdu ha ka fiirsato. Waxaanu leenahay ardadaa hadday dambaabeen xitaa xukunka lagu qaaday kii xaqiiqda ay u lahaayeen ama sharciga Somaliland dhigayay maaha.
Muddo dheer saddexdii dagaal ee Soomaalidu soo martaba waan taagnaha, waan soo maray. Kii Wajaale iyo kii 77-kii iyo kii ugu dambeeyaba waan soo maray. Calansaarkiina waan taagnaa. Xukunkan maanta ah ee ka dhacay Garadag weli uma soo taagnayn, waayo carruurtu hadday dambaabtay waalid bay leedahay. Waalidku waxa ay dee marka ay xaal iyo kaadi isku maydho waalidkuunbaa ka maydha. Waxaan degmada dhaafsiisnayn xukunku buu ahaa. Annagu ma odhanayno de carruurtu waa ma dambaabin, laakiinse dembigooda iyo waa kala wen yihiin waxa lagu qaaday. Haddii Alla idinkee leeyahay xukunka talada haya 9 sannadood baanu u taagnayn oo u helgamaynay, aanaan koob shaha u cabbin oo maalkale u cunaynin. Maanta ciqaab inaanu kala kulanno aanaan ka gelin Somaliland, aanaan ka gelin in nala ku qaado maaha.
Halkan waxaanu isugu nimi in aanu kaga hadallo xukunkii ka dhacay Garadag. Xukunka haddii aanu nahay beesha deegaanka, waxa weeye waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Wuxuu ahaa xukun ku dhacay cadaalad darro, sharci darro, inamada dhallinyarada ah, iyadoo ay degmada Garadag ay leedahay xabsi, ay leedahay maxkamad. Waxaa nala kaga keenay Ceerigaabo maxkamad guuraysa, waxaa nala kaga keenay ciidan boolisa, boolis buu degmadu leeyahay. Inamadii dhallinyarada waxaa lagu xukumay 9 sano, 7 sano, 6 sano. Waxaanu leenahay haddii ay dembi galeen, xukunka lagu qaaday uma dhigmo, uma dhigmo. Waxa weeye waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa, waxa weeye waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay xukunkaa dib u eegis ha lagu sameeyo. Xataa waxa weeye waxaa lagu xidhay dhallinyaradii Mandheera oo u jirta 500 oo kilomitir ama 400 iyo dheeraad Garadag. Waxaa la yidhi Hadraawi, wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, go'aankaaga reeree markay kula gudboonaato. Haddii aanu nahay dadka ka soo jeeda Garadag, annagu waxaanu ku madna sheeganaynaa abaal baanu dalka ku leenahay, abaal baanu ku leenahay Kulmiye, abaal baanu ku leenahay Siilaanyo. Dalka waanu u dhimannay. Waxa weeye Godheeli iyo Gowsaweyne iyo Qori Dheere xabaal wadareedyo ayaanu kacaankii ku ridnay oo dadkayga halkaas ku aasan yihin. Markii waxa weeye xorriyadda aynu ku guulaysanay, dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland mid walba tacab baa naga galay, kii ugu weynaana Kulmiyuu naga galay. Dowladda waxa weeye Garadag ayaa u baysa oo laga aasaasay oo guusha Garadag ayaa libtaa iska leh. 88-kii diyaaradihii Hargeysa ka kacay dib bay u duqeeyeen Hargeysa. Dowladdii Garadag ka duushay Dib bay u duqaysay Garadag.
Anigu waxaan odhan lahaa uun xukunka degmada Gar Adag ka dhacay ama deegaanka ka dhacay waxaan u arkaa xukun cadaalad darraa, waxaan u arkaa xukun aan yacni sharci ahayn, sharcigana aan waafaqsanayn. Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye dee kolley waxay ku faani jirtay oo odhan jirtay dad iyo shicib baanu haysanaa, dadka iyo shicibka ay haysatay ay ku faani jirtay. Degmada Garadag baa ka kawaayay. Degmadii Garadagna waxaan u malaynayaa sanadkaa maanta inay ka quusatay oo aan wax allaaleya wax u yaallaa jirin, maadaama oo ay dhallinyaradeedii ama youthkeedii, waxa lagu faanaa caalamka waa youth, youthkeedii hadday maanta qabatay oo xidhxidhay oo intay 9 san war qacan ku dhiiglahan 9 sannadood lagu xukumay, intay 9 sannadood ku xukuntay, dabadeetana markii dambena Mandheero u dhaadhicisay. Waxaanu leenahay oo aanu marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayna, xukuumadda Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo intaba kama geyno xadhig. War waxa la xidhay agaasimayaasheedii oo salaadiinteedii iyo boqoradeedii baa la xidhay. Xukuumaddan waxaanu u haysanay xukuumaddaanu anagu dhisanay, laakiin markay talada qabatay may noqon xukuumaddaanu dhisanay, xukuumad cadow nagu ah. Kolley inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay ha la soo daayo oo xorriyaddeedii ha loo soo celiyo dhallinyaradaa yarareena laga xidhxidhay, hana loo soo daayaanu leenahay. Xukunkaasi waa xukun sharci darraa. Waxaan madaxweynaha ka codsanaa, madaxweyne, xukunkaa halkaa Garadag laga riday waad og tahay, iminkana waanu kugu celinaynaaye ma gayaan dhallinyaradaa iyo ciyaalkaa Garadag berigii kugu soo dhaweeyey, hana loo soo daayaan.
Waddanka u yaalay constitutionalkii iyo muxuu ahaa kii diiniga ahaaba midna kuma salaysna in waxa weeye 24 saacadood in ka yar maxkamad military oo xidhan oo aan u furnayn shacabka, fadhi furan aan ahayn, oo waxa weeye dhallinyaradaas lagu xidhay oo aan dhegaysanin waalidiintoodii iyo maxay ahayd inuu maxay ahayd iska difaaco. Taasi waxa weeye mid aad u xun bay ahayd oo waxa weeye aan ka soo qaybgelin wax shiciba aynan ka soo qaybgelin.
Waxaan ka cambaaraynayaa xadhiggii ka dhacay Garadag, xadhiggaasoo ahaa xadhig gefa. Qofkii doo xor mooyaano waxna waa dooran karaa, waxna waa diidi karaa. Xoolayaal marka horena isagaa ku doortay, maantana isagaa ku diiday. Marka in lagu xidho xaq ma lahayn. Calanka Kulmiye waa la gubi karaa, eed ma ahayn, mana gubi baa qabaanugu. Waxaan qabaanugu Garadag iyo Gabiilaba meel baa laga dhacay. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa, ninbaa habar baa waxa dhashay inan baa dhashay, inankii baa nin buu dilay. Ninkii uu dilay ayaa reerkii uu ka dilay baa loo soo xidhay. Waxaa la yidhi waa la dilayaa.
Waxaa wax laga xumaado ah oo aan dhaliilaynaa, cambaaraynaynaa xukunkii dhalinyarta reer Garadag lagu fuliyey ee ahaa sharci darrada. Waxaa reer Garadag abaalgud u noqday in boqortooyadii laga xidhxidho reerka, in salaadiintii la xidhxidho, in la xidhxidho yacni wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimayaashii. Waxaan abaalgud u helay in maanta dhalinyarteedii lagu xukumo xukun 10 sano ah, 9 sano ah, 8 sano ah, 7 sano ah oo aan gacan ku dhiiglaa lagu xukumin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudane madaxweyne, waxaan baaq u diraynaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Runaag News, Burco.